Mudane madaxweyne aan joojiyeba, mudane madaxweyne ore waa taageeraysahay. Cabdillahi Gugaalo ugu dambeeyey baa maanta iga yidhi xitaa maxaa u soo dhigtay, maxaa leedahaa, madaxweynaha ina happy birthday ka tiray. Bal ka waran libertéga laga qaaday iyo kaaba dictatorin? Ka war dadka odayga, dadkii oo dhan ba kuwa soo wala qoray happy anniversary. Weliba sanadkii hore cake baaba u soo iibiyey, sanadkan maba soo iibinba. Kalbedel waa wala shaqaysiin, anaku maa doonaysa inaa mucaarad naga wala dhigtiin. Lacagaa nigu wala soo socota Beljiga inta mishaaro loo soo diro, Canada, Faransiiska, wax kasta. Ininkaa waddanka ceydhiyey, wuxuu waddanku la foolxun yahay, bilaa trig yahay, bilaa ininkaa lacagtii oo dhanba dibadda nili soo wala diraa oo xaggana mucaarad ka wala dhigtiin. Tug baa wala tidiin. Inaa nicaayaa doonaysiin, anu waani wala hayaa sirtiina, magacdiina waani wala ogay. Wax wala qaatay afkaygaan baa xidhanaynaa. Inta milyaardeed dalka laga soo dirayo sanad kasta ee dibadda loo soo dirayo mishaaro, Rennes sidaabay u wala buuxaan magaalada Rennes. Waxaan banaanbaxaya arkaysid. War waa wala shaqaysiin, beenta joojiye. Annaka nama waalaysiin. Lacagteenna oo dhanba dibadday wala timaada sirdoonku. Annakunba masaakiinoo qayqaylinayno, waxba qaadani, daacad dalkayga u jecel. Munaafiqiin baa tiini. Ninkaa dalka sida kaleba u rogay 150 idaacadaad samaysatiin, sidan ccc Beljika sidaabaa uga wala buuxdiin. Lacagtii dalkaba ininkaa wala haysta oo xaggana caydh baa ka wala qaadatiin. Holland bay dafiyiin oo aan wala garanaya basaasiinta oo meel kasta joogaan oo AIVD-guna la socotaa. Mayna isku kala jawaabna doonaysiin? Annaga anaku nadiif baa waxaa oo dhan maqanahay, dowladduna wayna og tahay. 150 basaas baan car iminka ila soo walaado, ninka wala baqa. Markaaba iska dhigtiin dad, maxaa leedahaa, mucaarada Waddani ila soo hadashiin oo kobtaani sida kale ii warwareejisiin. Waa nin la wala socdaanu. Dhaandhaan baan isaga kidhigi, kolla firiid baan isaga kidhigi, kolla nin waala baan isaga kidhigi. Anu intaasoo dhan baan isaga kidhigi, ininku iskama dhigi karsiin. Munaafiqnimon baan igu jirta sida dadka u rogtiin, sida dadka wax uga heshiin. War 100 war baa iga bixiseen, 100 war baa iga bixiseen oo kan soo dira waxba. Xasan Siciid yuu ogyahay odayga sirdoonka inaan nin maskiina yahay, nin daacada yahay, waxba igu jirin, dadna la socon, meelna gelgelin, idéologie très dangereux lahayn, terrorisme lahayn, dalkayga jecel yahay, Yurub ku wareero ku daalay. Waa la iska wala ogyahay. 150 walaalahay, dad kasta waa ka dangerous may dangerous waa ininkaa nin lacagni la siinaya, ininkaa wax kasta sameynaya, ininkaa mucaaris ka dhig, ininkaa iska ooya. Markaad doontiin been noo sheegtiin, annakan iskaga kay dhigid macaar samaysid. Markaa nawaalina annaga sirdoon baa wala tidiin. Sidaabaa Faransiiska u buuxdiin, Beljika sidaabaa u buuxdiin, iskaga kaay wala geedi ciyaaleer isagoo uu shaqeeya waa loo soo diraa. Anigu kulelinay madaxweynaha salaamin, imisaad dariiqay ka saarteen madaxweynaha salaamin xaggana siin 150 muujaqadood anigu wala jirta. Anaa caawa nii sheegay, ka ugu daacadsan oo dalkiisa si daacada u jecel waa ininka. Hunguri iyo baad iyo balaayaa wala wadawadiin iyo sabotage. Xitaa dalkii baa leedihin maxaa baatooyo u iibsaday? Sideebu dalku baatooyo u iibsanayn? Maxaan haysanaa? Waa ina adduunka maanta ka muuqanaa. Ayaan dhaweyd caawa waxaa maqlay group lahaa dalku muxuu u iibsaday afarta baato, muxuu iibsan lahaa oo kale lacagtiisa? Hataa terroriskiibaa badan. Waa ina militeerkeena xoog weynaa, power yeelana. Etoobiya qarqaraysa. Hay, sidee baa u ciyaarsi? Dalkiiba umaba ogolidiinba inay meel fiican gaadhay. Yaana raacay militarigii inaan power yeelanaba adduunka ka sarreyno umaba ogoladiinba. Maxay dalku la maran yahay oo aqala loo dhisi laaya oo waxaan oo dikadaha loo dhisay? Lacagtiiba dibadday wada timaadaa, dibadday wada timaadaa. Baankan lacagahan lagu soo wala shubay, mid kastaba baankiisa lacag baa loogu soo shubay, dibaddaa loogu soo diray. Xawaaladu inta milyan dollar ay soo dirta bishii war ma haysin, dibadda u soo dirta. Yo, je n'ai rien. Ce sont des temps. Ah.
Waa hore yoojey hadday karti lahaayeen, hadday idéologie lahaayeen, hadday dooneen inay dalka bedilaan, hadday dooneen waddaniga inay hagaajiyaan, waa horaa la wala hagaajin kari lahaa. Ma naga aqli badnaan lahaayeen RPP-du? Waynii wala iibsatay dee, jabada nigu wala haysataa, xitaa naagihiinoo qaqaawe may qaar haysaa oo wax kastaa u keenteen. Iibaan la'aantaabaa ku jirtiin. Ma inaa wax kasta ku hadlaan doonaysiin? Ininkoo qaqaawen bayna haysaa, waxba ma oran karaysiin hataa. Wallaahi waxaa la ii sheegay waa yaabi. Hay. Rag idiloo waaweynoo reero loo oo carruur yar loo soo dirayo oo carruurta yar baa qaawinayo oo ka duubaysaba. Aan isku kala jawaab da way naga cadhaysiinayan, xagga mayna iskaga kaydhiyeen rag cadhaysan mucaarad, tan ka hadal, tan ka hadal, way wala shaqaynayaan. Anigay doonayaan dariiqa xun inay igu wala ridaan markasta oo ummadda iga dhex saaraan. Ummaddii bay dariiqayga iskaga haynaa. Haddaad si dad daacad ahayd oo lala shaqayn lahayn baan fiicnaynba oo waxbaan ka hadla. Waa mudane madaxweyne bedil, aniga hoosta iga yara, mudane madaxweyne naga dah. Hoostaana lacag bay ka wala qaataan ciyaala suuqintu, basaasiintu. Cudur baa ka wala qaadaysiin, xaar dhiig laa wala xaaraysiin. Wallah subax kaste riwaayadda ummadda reer Jabuuti la ciyaarsiin. Anaa doonaysa inaa riwaayadna la wala ciyaartiin. War satisfy baan doonaynaa annagu inaan ku dhimano. MoneyGramka lagu wala cararaa iyo oo markaaba aniga iskaga kay dhigaan, maxaa la yidhahaa, tariikh Nagiib saabuu cunay, kambasaan buu cunay. Wayna kulaylinayaan maalin kasta, ummaddii bay inay naga dhex saaraan, hoostaana laga wala shaqaynaya. Wallaahi intaa wax soo maray waa yaabaysa. Buug baan qori lahaa, 10 buug. Baatooda. Waar bateau waa inaanu iibsanaa, Eritrea iska celinaa. Bateau de guerre, bateauyadii baa ka soo horjeesanaynaade. Dalkaagu inuu ilbaxama 2021 bateau de guerre haysan soo ceeb nagumaha. Eritrea haysatay, Eritrea maxay nagaga badisay waagii dhowey? Bilaa markab baanu hay. Maanta afar markab intaa ku farxi lahaydeen ayaabaa leedihiin maxaa u iibsateen dowladdu, maxaa u iibsatay dowladdan? Ininkaaba handicap ka dhigayaba oo doonaya inaa qayrkiin ka reebtiin, ummadda reer Jabuuti qayrkiin ka reebtiin, inaa ummadda horumarka. Toddoba port baan leenahay, toddoba portoo bateauyadii guerreka lahayn, soo ceeb nagumaha. Maanta cadow baan iska jebina, Soomaaliya iska celin karaynaa, raakeedda khataraan tuuri karaynaa, raakeedda xaggay baa ftada aabeed ka tuuri karaynaa. Wixii fiicnaa oo dhan baan diidaysiin. Sous-maringi baan tuuri karaynaa, raquette sous-marin. Eritrea waagii dhow raquette sous-marin nagu dishay, balaayay haysatay. Haye, maanta maxay odhan? Sanadka kalena waxaa soo iibta sous-maringi soo iibsada, dowladdaad soo iibsato oo Eritrea aan galna baddeeda aabaheed wasto. Diyaar baa u yahay anu dalka inaan la dagaaltamo. Dadkaygii bay dishay, dhulkaygii bay naga haysataa, oo ininkuna diidaysiin inaan bateauyo iibsano oo ka soo horjeesanaysiinba. Waxaas ma wadaninima? Annagaad jar naga tuuraysiin, ummaddii nagu diraysiin, kaan ka hadal, kaan ka hadal, hoostaana lacagaa nigu wala soo socda oo baanaka Jabuuti nigu soo wala dhadhaca. Annaka ummadda naga dhex saaraysiin, dalkayga ninacsiinaysiin. War annaku habeenka calanka waa un joognay. Markaan doonayna annakaa sanifayna, kuwa runta u sheegayna. Ilaahay baan ka baqannaa. Ininku Ilaahay baqistiina waa ilowdeen. Bila aadan baa ka baqatiin, sirdoonkaa iyo lacagtaa iyo waxay niga wala hayaan ni wala waalwaaleen madaxa kriis siig bay niga wala dhigaan. Ani siig igman, ani hoolad baa ku koray sax. Waa hanjabayaa weli anu. Wakhtigaana ma gaadhsiina, heerkaana ma gaadhsiina inay sirdoonku ila gaadhaan iyo waxyaabaha nolosha. Civilisé baan ku soo koray. Jamais de la vie. Ininku ininka heerkaa isgaadhsiiyey. Ilaahay kama baqatiin. Haddaa Ilaahay ka baqatiin, waa hore dalka hagaajin kari lahayn. Usagaa iyo diimiska lacagaa dowladdii ka qaadanaysiin, hoostana waa ka ooyeysiin oo iskaga dhigaysiin dad daacada inaad tidiin. Shicibka maxaa cawleeyey? Waa ininka. Haddaan wax wala barateen oo daacadtiin oo dalkan daacadan u walanahay, waa horaan mudane madaxweyne naga bedel oran lahayd. Mudane madaxweyne, on n'est pas d'accord, haqayagana sii, haqayagana sii. Anaa habeen iyo dharaar ka yidha, haqayagana sii. Ani meel laygu hagaaga ma garan, waa daacad baa yahay. Psychologue dhakhtaraa lai soo diray wax kaste ay daawadaan. Un vrai citoyen. Dalka wax khaladaan ka sameeyey ma jiro nolosheeda. Anoo nadiifaan ka soo baxay.
Ciyaalnimadii de shishiidkii la shishiidaya mooyaan, jamais de la vie. Si les militaires sont mal, war militairkeenu mal nourri maana glaasi jooji, waa shaqaynaysaa adbe adbe oo kuwana diraa ku jirtaay. Militaire mal nourri, militairkeenu waa kuwa qurqurux badan aan ka arkaynay holhol ayaantii dhawey, quruxdooda siday u qurux badnaayeen u labisnay. Mal nourri, mal nourri. Ma diyaaradaha intaa leeg baan iibsan lahay? Laba diyaaradoodoo xamuulaan iibsanay. Maxaa been u sheego dalkaagu bururin? Waa adigoo kalaa jar naga tuura oo lacag hoosta lagaaga soo diro oo hoosta sirdoonka ah. Galasi, anu waa ku garanaya, adeer. Riwaayadda ani waa igu kari weyday. 10 goor baa maalin kasta ila soo hadashaa. Ay dalkaygaa doonaysaa inaan ka dhigtid aaryaree. Qabiil baa niga buuxa, waa ininkoo kaloo qabiil niga buuxo. Ay maadaan bedeli, maxaa dalka ka bedeli? Baatooyadii baaba u ogolayn be, baatooyadii baa u ogolayn. Wixii jadiidka la iibinaya ee horumarka ee ummadda iskaga celin lahayn baaba ka soo horjeeda. Le pays va mal, le militaire va mal. Waa kaa. War waxaani waa wax soconaya maaha. Waa hore wax bedeli lahaydeen haddaad doontiin inaad wax bedeshiin. Aqli baa u keeni lahayn odayga, waa garab fariisan lahaydeen. Adeer, sidaa sidaa maahan, adeer, sida naga bedel. Ilaa aakhira xagan ka cabaadada. Le pays va mal, bababababade babababa, c'est nous qui va mal. Annakay problème na haystaa oo dhul cadilan, dhul haqanaas joognaa iyo kuwaynan dhaamaanbe.